Muuqaalkaas idinla share garay ma intii soo aragtay waa soo aragtee. Markaan fiiri, qofkaas Rasmi ilama ahan, aniga maba ila ekaba aniga ahaan, waa wixii fikradeyda ah. Tan kalena, Rasmi waa gabar marwa oo la qabo oo sharaf badan, fanaanada. U malayn ma waxaas iyo wax lamidana in ay sameynayso. Dadka qof qof u eg waa la keeni karaa, mogta weji kale waa la saari karaa. Hadda ka hor waa ogeys gabar qaawan oo musqul ku jirto oo qabaysanaysa inta la keenaa la yidhaha Shaadi Sharaf, xataa isuma ekeen si fiican, qofka si fiican u fiiray. Marka waa la keena nin hadda kahor Hindi ah oo naag
Abaa cunugaa liga qaadanaa inay dilaan wii ciijiyeen.
Haye. Waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa?
Wuxuu igu dilayaa.
Muxuu kugu xidhayaa?
Wax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qof ugu horeeyna daawada. Asxaabta horedaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isoo naqa dambe xiise leh. Barnaamijka waxaan rabaa laba arrimood un inaan uga hadlo. Midda koowaad oo ah hooyo Soomaaliyeed niyo qurbihii waa kuwa qurbihii, laa ilaaha ila Allah Maxamed, waa ku dayacana wallahi haddaan Soomaalinahay. Qurbihii waan ku dayacanahay, rag iyo dumarba. Hooyo Soomaaliyeed oo live booliska caruurta ay uga qaadanayaan, waddo dhexdeeda lagu xirayo, dagaal kula jirto. Soomaaliya haddaan nahay waxaan naqaanaa mugta waa la cunsuriyey, ilmaha laga qaatay, waa la dulmiyey. Maman yani inaan annaga qaldanno ama qalad maba galnaba. Ko iyo waxaan arkaya muuqaal yar oo been oo hadda run iyo been wuxuu yahay moogi la wareejinayo, laleeyahay Rasmi Rays baa lasoo qarxiyo iyadoo qaawana saane, iyadoo kana saane. Muuqaalkii waa soo arkay, si fiicanaan usoo daawaday. Yahow, aniga wixii jira Ilaah waa ogi, laakiin qofkaas Rasmi Rays ilama ahayn. Waa laisu ekaan karaa dadka, dadaa isla dhalanna isu ekaan karo, laakiin ilama ahan aniga. Waayo muuqaal wuxuu ahaa gabar TikToker ah ay soo sheeg gabdhaha ayaga cadow isku. Marka sidaas marka la dhahayo waa sidaas oo kale. Gabar qaawan ama gabar wax qalad sameynaysa haddii la share garay, gabar kale unbaa wado, wiil wado ma arkeysid. Gabdhuhu waxay cadow isugu yihiin ma aqaano. Muuqaal aan soo arkay gabar qeybtan hore dharkeeda wadato, madaxa aan u qaawan. Fanaaniin Rasmi ayaga madaxa waa qaawsataan fanaaniinta o dhan. Waxay sameynaysa ma aqaan, xoogaa gacanteeda dhaqdhaqaaqaysay, howl qaldanay ku jirto la yiri. Kuley muuqaalkaas idinla share garay ma intii soo aragtay waa soo aragtee. Markaan fiiri, qofkaas Rasmi ilama ahan aniga, maba ila ekaba aniga ahaan, waa wixii fikradeyda ah. Tan kalena, Rasmi waa gabar marwa oo la qabo oo sharaf badan, fanaanada. U malayn ma waxaas iyo wax lamidana in ay sameynayso. Dadka qof qof u eg waa la keeni karaa, mogta weji kale waa la saari karaa. Hadda ka hor waa ogeys gabar qaawan oo musqul ku jirto oo qabaysanaysa inta la keenaa la yidhaha Shaadi Sharaf, xataa isuma ekeen si fiican, qofka si fiican u fiiray. Marka waa la keena nin hadda kahor Hindi ah oo naag fuulaya la keena, xataa oo CK waa laleeyahay, waa aragtay mugta. Gabar hadda kahor aroos ayadan oo laleeyahay malyumaanka waa maray intaysan tahriibin u eg waa jirta. Dadku waa isu ekaan karaan. Marka aniga Rasmi waxaas inay ka suurtowdo ilama ahan. Kulli ayadan way soo hadli doontaa, waa fikradeyda, Rasmi ilama ahan. Waxaan rabaa marka, sorry alle Rasmi, waxaan rabaa inaan wax yar ka dha. Marka videogan ila daawado wax yar. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waddo banaan ah looga qaadanayo canuga.
Abaa cunugaa liga qaadanaa inay dilaan wii ciijiyeen.
Haye. Waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa?
Wuxuu igu dilayaa.
Muxuu kugu xidhayaa?
Waa nabadgelyo. Wuxuu igu dilayaa.
Muxuu kugu xidhayaa?
Waa nabadgelyo.
Muxuu kugu xidhayaa ninkan?
Aygaa liga qaadanaya, waa lii shirqoole.
Muxuu kugu
Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta dadka dhan ala dulminaya. Soomaali community siraa idiin hayaa.
Waa run.
Baa idiin hayaa.
Waa run.
Aad iyo aad baan uga xumahay muuqaalkaas yar sidaad ku aragteen. Waa maamo Soomaaliyeed dee, qof walba ha yaraad ha weynaad, hadduuba wax dhalo waa gabar ay tahay, waa hooyo, hadduu wiil yahayna waa aabo. Meel wada ah booliska uu ku qabtay, booliskii gaariga xoog ku saaraya. Waxay la hadlaysaa Soomaalida wadada joogto ee caawiya leeda, caruur baa layga qaadanaya, aniga xoog baa laygu kaxaysanaya, booliska gaariga saartay.
Aad iyo aadan uga xumahay waxyaabaha ku dhacay maamadaas iyo hooyooyin badan. Luqadeena ma taqaan sidaan ka filaaye, sidaan ku maqlaaye. Aad baan ugu dhibanahay qurbaha. Dhaqan ahaan dhaqankeena ma ahan, diin ahaan diinteena ma ahan, tarbiyad awlaad se ayagu tarbiyeensa annaga yani ismaba lihinba. Annaga Soomaali haddaan maba Africa meelaan ahayn in la inoogu talagalay uma malaynaba.
Muxuu kugu xidhaya ninkan?
Aygaa liga qaadanaya, waa lii shirqoole.
Muxuu kugu
Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta dadka dhan ala dulminaya. Somali community siraa idiin haya.
Waa run.
Baa idiin haya.
Waa run.
Walaalayaal, aniga i caawiya.
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay hal qof oo Soomaali ah, ilan waa naqanaa gaaladaane, qofna sabab la-aan looma xiro, qofna sabab la-aan looma soo weeraro, qofna sabab la-aan caruur loogama qaato, waxay doontaa ha ahaatee. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waay annaga dhan victim aan isaga dhignaa? Kii caruur laga qaatay, kii la xiray, kii dad dulmiyey, kii xabsi galay, kii qof ilka, kii wax uun lagu sameeyey, sababta annaga markasta victim aan isaga dhigna maxay tahay? Wadanka meeqa malyan oo qofaa ku nool, ma keligaa awlaad intaa lagaa qaato waddadaas lagu xoog lagu kaxayn kara? Waa may. War xataa maamadan qaladkay ku jirtaa waxay tahay awlaadda Ilaaha u fududeeya, Ilaahay ha uga soo qaado gaalada ee gacantooda kama geliye. Booliska haddii warqad uu wato, boolis asoo warqad wadanin, asoo ogolaasho haysanin, kuma imaanayo, kuma xirayo. Booliska haddii ogolaasho lasoo siiyo kuu imaado, why ma cooperation la samaysid? Oo markii lagu dhaha soo bax, saldhiga tag, waa la ii kaa soo diray, okay, haddaa dhahdo gaarigaaga raacid, cid wax ku dhacaysaa male, cid farta dhuunta kaa gelinaysa male, boolis kula dagaalaya ma jirto. Waa lagu kaxaynaa, saldhiga lagu geynaa, waxbaa lagaa qorqoraya. Wixii haddaa qalad leedahayna waa lagu qaadaa qaladkaaga, haddaa qalad lahayna saan isaan waa inta dhahan adoo buuqi waxba dhalin ma raaci kartid. Booliska haddaad la dagaashid oo wuxuu ku dhahaa aad diidid, oo gaariga raaca ku dhaha aad diidid, oo soo bax lagu dhaha aad diidid, warqadna uu dowladda ka haystay, ile dowladda u shaqeeya, adiga kuma shaqeeye, inuu xoog kugu kaxaynaya madiida ilaa baan kugu dhaariy. There is reason boolis lagugu soo diray, there is reason awlaad lagaaga qaatay. Tusaale camal ka soo qabo hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin badan aadan uga xuma horta dhibka ku dhacay, laakiin qaladka nin annagaa leh Soomaaliyeed aan nahay. Waa laisdagaalaa, aabihii canugii waa laga fogeynaa, aabihii ilmaha ma soo booqan kartaa leeyahay, aabihii waxaa leeyahay iima imaan.
Ana hadla idaacadda igee.
Muxuu kugu xidhaya ninka?
Idaacadda igee, waa lii ciijiye. Oh my God, dhuunta fartiga geliye, dhuunta.
Please, ay.
Dhuunta fartiga geliye hadda. Why you put your finger in here?
Aabihii wuu waale, aabihii wuu xumay, aabihii kan aabbo uma waa xumay. Horta hooyooyin xun inay jiraan ma ogtiin? Canugiyaa laga qaada aabihii. Fiirso, ilmo gaalo qataan mar walba ma dhacdo nin iyo hooyo iyo way yartahay hooyo iyo aabbo wada joogaan oo awlaad wada korsanayo, shaqaysto, isku faraxsan, awlaad laga qaata ma arkeysa. Awlaad sababta lagu qaato waxay tahay hooyadii iyo biya isdagaala, aabihii guriga laga eriyaa. Xataa haddii la kala tago, canug ama hooyo ha ahay ama aabba ha ahay, waxaa la rabaa cooperation in la sameeyo ilmaha dartooda. Aabahooda canugna ma ogola aabihiis in laga qariyo. Adduunka ma dhacayso canug kaa yeelaya aabahii laga qari, ma jirto. Hadduu yahay aabbaha adduunka u xun, gabar ama wiil asagana yeelaya hooyadaa lagaa qari ma jirto. Ninkaas sooma kala tagin, yes, canugan hadduu soo wacdo, hadduu u imaado, khalaas, canug walba aabihiis ku faraxsan yahay, ha ka celin aabahan. Hadduu canugiisa wacdo, hooyada haddii canugeeda waxta ha ka celin, waa laga celina. Aabihii canugiyaa laga celin, hooyada canugaa laga celin. Aabihii hooyada xumaan uga sheegay, hooyadii aabihii xumaan uga sheegay, waa laisdagaal iyo ma soo dhawaan kartid aa leeyahay. Hadhow markuu banaankaas ka marana, gaaladaa soo faragashanaysa, ilaa ma hayn karta keligeeda mogta. Gaala markay canug qaadatan waxaa leeyahay hooyo unbaa meel walba ku oynaysa, hooyo unbaa canug wadata, hooyo unbaa saa maxay wada weysay, waa ninay eridi waayay shalay oo xataa ay tiri canugaaga lama soo hadli kartid. Kumanaan aabbaan aqaan aniga oo ilmihii markii lakala tagay, naagtii lakala tagay, ilmihii ay haysatay oo child supportkii uu dhiibo, waxay u baahan yihiin dhiibo, dharkooda uu gado, waxa waxay u baahan yihiin, haddana la dhaha canugaaga ma arki kartid. Oo gaalada inta la tagay, aniga garooba haysan kala canug anaa haysanay, lacag yaroo loo qaato la qaato, la dhaho hadhow dhib markuu dhacana la dhaho aabihi asaa ka tag ilmihiisa. Okay, tusaale hooya waxaa la leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay war wax qalad laguma qaato ilmo, canugan hadduusan qaangaar ahayn gurigan uguma tegi kartid keligiis,
Why you put your finger here?
Nimca gudaha baar.
Why you trying to kill me?
Laisma waalo.
Did you refuse to get in the car?
What happened, sir?
It's none of your business.
What she's doing?
That's between us and the
Uga tag hadaa meel aadaysa ama kaxayso. Haddaa uga tagtidna khayr mas-uula tahay, ilmaha lagaa qaadanaa aa lagu yiri, sharciga ku yaala. Canugii keligiisa uga tagto, dukaana aada, meela aaday, waa lagu ogaaday, waa la qaatay canugii. Ma gaalkaa qaldan mise adaa khaldan? Canugan ha dilin, gacan ha u qaadin, ha jukeynin, si fiican ula saaxiib, la sheekaysaa lagu yiri. Haddaa gacan u qaadid, mas-uul matid, ilmaha waa laga qaadaa. Wadankan ilma garaac ma naqaan, ilmihiya teeb ama loo garaaca. Habarta odayga hadday ku xanaaqdaba, naaga waxaa jira, ninka hadday ku xanaaqaan carruurta dilmo, ilmihiya la garaaca. Beri gaalada uu sheega waa la idil ama nawaraa ka muuqdo, ilmihii waa la qaatay. War ma waalidkaa qaldan mise gaalkaa qaldan? Marka hooyadan Ilaahay awlaadeeda ha u badbaadiyo. Qurbahana waa ku dhibanahay. Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo roon wadankeena inaan ku noolaan. Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo. Hooyo walba awlaad laga haystan gaalada Allah uga soo qaado. Hooyo walba dhibaataysan dhibka laga saar, iyo aabbo walba oo dhibaataysan. Aabba waa un qarsadaa, ma ogi, hooyooyin waa ka dhib badan yihiin aabayaasha qaar. Maxaa ka xun canugaa dhashay aragiisa iyo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo codkiisa lagu diiday, wixii biilkiisana aad diibtid? Marka hooyooyin baastariina jir, been idin sheeg maayo, iyo aabbayaal baastariina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Awlaadda Allah noo xifdiyo.